Khaladkaa hore u gashay in la xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa. Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu buu geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa sida jiinkadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay, war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeysa oo horta ayaa isu keentay, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxl iyo Gibiilayna qaadi waayeene, horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaastan raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer Hargeysa. Wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray, keligay keligay un baa sheegan jiray. Waase wax Ilaahay lagu maadiyo haddaa saakintiinan isu timaadeen. Anigoo xildhibaana inaan ima xildhibaan baa ta maxaad ugu tegaysaa baa yidhi. Waa qasab baan ku yidhi inaan tago. Yaanu xildhibaanay anigu, yaanu caaqile kuwan anu waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddii la waa nina xildhibaan siin maayo. Waxaan leeyahay, wararta khaladkii 94-kii idin soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay iyo hadday dhalinyaradii ku dhimatay tahay iyo haddii odayaashii ku dhintay tahay iyo haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkii shalay wax ka barta. Dhibkii weli reer Hargeysa oo idinkama hadhin, laakiin waa ilowsantihin. Goortana reer hebelnimo Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay, war kanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaanu halkan nabadgelyadeeda ilaashanno, dowladda inaanaan nabadgelyadeeda u daba fadhino, dowladda nabadgelyadeeda inaanu ku hogaaminno, shacabka nabadgelyadeeda inaanaan ka doonine inay annaga nagu daba socdaan. Kii nagu daba socon waayaan inaanu joogin ayaa la doonayaa. Waxaa magaalada inagaga dhexaysaa waar magaaladana camirnaato oo dadku isugu yimaado, jiniya isiba yimaado, waanu isla ogolnay, ilaa waalidiinta ayaa isla ogolay. Laakiin ninkii dukaankiisa haysanaya iyo ninkii daartiisa haysanaya hadduu xasarad ku daro ma kama yeelayno, wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa hayn. Dib dambena carruurtayda meel aanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno, halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soog, waynu isgaranaynaa, taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside. Waxa ii raaca eedaankii baa soo dhawaade, waxa ii raaca qolada iyada Garxajis ee iyagu TV-ga taagan. Ninka adeerka ee shalay hadlayey warqadda akhriyay, warqaddu maxay ahayd? Anigu weligee warqad kama akhrin, wax hadal hallay qoro weligeedba ma qorin, waan iska hadlaa un. Mustafa Girgirna weligii warqad kama hadlin, Qur-aankana xataa kama akhrin, wuu akhriyaa un. Warqaddaasi shalay ujeeddada waanu garanayna. Mustafa adeer, halkaa inaad ka akhridana kuguma habboonayn. Maxamed Cumar Siigaanate halkaa waan kuu soo dhaafi haddaan Maxamed Cumar Siiga ka baqanayn. Waxaan ku leeyahay dib yay u dhicin taasi, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna, war xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baa dee xisbiga sheegta. Waxaa xisbiga u taalla axsaabta waxaa lagu yahay sharci ururada dowladdu iyada furisteeda iyo haynteedaba leh. Madaxweynaha waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaan leeyahay sharciga tallaabada ku qaado, u yeedh waxay ka digeen, ma ha loo yeedho waxay ka digeen, xeerraaliyaashu ha u yeedhaan. Madaxweynuhu isagu u yeedhi maayo, la hadli maayo, laakiin hay'adda sharciga iyo garsoorka ayaa xaq u leh inay la hadho, iyo biliiska iyo maxkamaduhu maxay qabtaan? Qofka nabadgelyo darrada soo wada ee la arko, war dee bilaysoo halkiisa ku qabo. Kuwa la leeyahay mudaharaad bay abaabulaya in Hargeysa jooga, war dee halkaaga ku qabo. CID baad leedahay, nabad sugid baad leedahay, bilays baad leedahay. Intaanay gacanta dembiga la gelin dee soo qabo, ku caddee. Dadkii ku caddaynaya kuu soo warramo, kula garab taaganay. Nin dambe 94 tii ka dhacday ka dhici mayso. Nin dambe dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Adduunyada jaraa'idka haddaydan akhrisanayn, waxaa laga yaabay intelligencekeedu Somaliland ayaa isu sheegtay Afrika iyo Carabiba. Waxaan idin leeyahay ma aha tii hore, nin laga baryaya ma jira, waa lagaa warwareegaya, waa la iska day inaydan meel fog gaadhsiisnayn ayaa loogi. Hadday dhacdo, hadday maxkamaddu u yeedhi weyda, sideeda ugu yeedhi weydana, annagaa qoraal qorinoo ashtakeenna.
Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya. Innagoo Garxajis waynaynu qoraalka qorna inteenaad joogto maanta aynu warra nalaga qabto halkan arrintan. Waxa kaloo dembi ah, war Garxajis meelu ku shiray miyuu jiray? Aynu ni guddaynu samaysanay. Garxajis ha shiro, guddaa samaysay miyay jirta? War ceeb maalin walba qaadan mayno, eed qaadan mayno. T 94 iyo khasaare 94 baa layn saaray, waa laynama. War baddaa laynagu daray maanta. Waxaan leeyahay qoraalteenu qoro maxkamadda aan geyno, ha caddeeyo. Waxay raaca reer Hargeysa. War shirkaa maanta aynu isugu nimi inaynu ka sii weynayno mooyaane yuu furfurmin. Waynu u ballamaynaa, waana isu yeedhanaynaa, qoryahana waa u yeedhanaynaa, waana xoojinaynaa shirka. Waxaa ii raaca, war gobol walba cid baale. Waxaa laidinku yidhi Hargeysa ninka sheegtaa waa ceeb. Ninka Hargeysa sheegta dadka u sarreeya, food hadday noqoto ado, war food hadday noqoto adoo food badan, tala hadday noqoto adoo fara badan. Maxaa hoos inoo dhigay? Laba xagga bariga galbeed ba lagula kala kacaya. War isu kaalaya ood u taliya dadka iyo dalka. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maxkamadda sarena waxaan leenahay cadaaladda waad ku wanaagsan tahay. Aadan Xaaji Calow, cidda lala hadlaya waa adiga iyo guddidaada. Waxaan ku leeyahay dadkuna waa kugu kalsoonyahy, dalkuna waa idinku kalsoonyahy. Wixii aa xukumaysaan idinka intaa nimanka maxkamadda digniinta siinaya, nimanka madaxweynaha digniinta siinaya, hala soo sharciga hala waafajiyo.